Dee dhegeyso, wiila soo hadlaayo biciidaan horta ka reeba oo eryanaya. Ilaa anba mar buu tagay ninkuye, isagoo cararayuu yimi, isagoo ina sharabaad iyo ina muxuu ahaa, ina agaga siiyo oo waxaasaa eryanayay. Ka la yidhahdo Faysale, caaqilka Axmed Faarax Biciide iyo ina muxuu ahaa kan ina Gaafaadhi iyo balaaya eryanaysay Biciidaa oo u samaystay korandhaqle iyo mujrim. Isagoo ordayuu yimi Biciida laysamadacaynka de waniga ninin uga reebay, ninin waniga khad ka saaray. Ninkii aan ka riday ilaa ninkuba waa dilaan. Ninkan aan dadka ka celinayaaba waa nin dilaala. Dabadeeto Dhulbahanti cayn kalo waa ninka yidhahda garaadada ayaa anigu lama hadlee, dee rag baa ila hadlo guddidii qabanqaabada.
Inay isku xidhan yihiin baa la moodaya.
Ayaa la moodaya kuwa dhaqaalaha gura. Markaasuu garaadadii baan la hadlo, saa iyo saasay yidhaahdeen. Ima aniga se ima oga, aniga se ima oga. Haye, ima se aniga ima ogo. Guddidan Maasoota iyo ereyada aad joogta jooga ee dhaqaalaha gura ee dee Dhulbahante ayay la soo hadla. Dabeeta waxaan ku uri cayn kale markaas, war ninkani waa dilaal, wuuna dilaalayaaba. Haye, wixii uun baan raacay, nimankani waxay sheegayaan.
Wixii baa xaqiiqa noqday.
Wixii baa xaqiiqaba noqday.
Waa run.
Foormiladii ugu dambeeyaan u dhiibi. Waa ka ku xaaray. Waxaan ku idhi halkaa ka deg, Garoowe ka deg, Laascaanoo tag, maxaabiista u tag, shir jaraa'idka dhex qabo. Waxaa taabar jeclay halkan igu kaalaya xuqaasha.
Haye, alla jaanis waalan buu ahaa wallaahi, haye.
Igu halle. Dee ila waa dilaal wax raadinaye, ma qabanayaa?
Dee markuu saa u dhigay buu dhiil helayaa kale.
Dhiil kaluu hela.
Ila waxani waa dilaale.
Hay, dhiil kaluu hela. Misaal waa mid ka dhow baan waar miyo wale, maxaa Garoowe iyo kugeyn, mid ka dhow baanu haynaa oo waa maxay? Dee korandhaqale haye.
Korandhaqlaa baahan be.
Dee Dhulbahante cay, hooyadaa cay baa layidhi.
Haa.
Gawdhi.
Waa kii iska soo jaray galaaska, waa ganac.
Bal ka war, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa kii dhex fadhiistay.
Sax.
Maalintii baa ciyaamada ugu dambeysay.
Ma jirtee.
Sanadahani cuqubay leeyihin.
De ma jirtee, ma jirtee.
Hadda waa
Imika wuxuu yidhahdaa ina Garaad Cali laash buu fuushan yahaye.
Maalintii dhawidna waa kii lahaa waa ina darawal.
Bal ka war.
Waxa iyo mayu meel ka wada leeyihin.
Ahey, ahey.
Kaasay dadna boqorta boqorta hayaay daba yaacay.
Wallaahi yo bilaahi, kuwaasaa baay, walle kuwaasaa baay. Nin dilaal raacay waa iibinayaa uun, wuu iibinayaa.
Haa, wuxuu yidhi kol hadday dilaal iyo malaal maatay laabtaadu. Macaashley nin weyn looga roon moora raac badane.
Ay.
Maca salaama, waa heli qaar saa mabsuud ku ah.
Ah, walle macasalaam.
Dee hadda wuxuu helayba qaar habi ku ah.
Ahey. Ya.
Haa, waxaa la yaabay mid soo dhaweynaya ciidamadii SB.
Waa daciif weeyaan.
Oo jax soo ciyaarsiiyey buu yidhi mudane boqor. Laba erayo saaxiib yihiin mudane boqor.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa cayn, waa dee abti, waa cayn baxaysa wey, waa cayn baxaysa weeye.
Waa ku qoslay, haa, abti aan dadka u baneeyo.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Aad iyo aad baan abti ku salaamaya.
Waaye. Ah.
Waan ku salaamay dee, Soomaalida sharafta leh meesha ku jirtana waa salaamay, laakiin maanta xabad baa nagu soo dirta cajaayiba.
Haye.
Gabadh waa ku siisay bila charity ugu weynay.
Haye, Zahra, Zahra.
Zahra, gabadha waa gabadh qaaliyo, wax na hoos maray bay maanta soo saartay.
Haye.
Iyadana waa siinay de, iyadana waa siinay, naga gudub baan leenahay iyadana.
Waa gar.
Iyadana si fiican baan u siinay, naga guddoon baan leenahay. Gabadh sharaf leh oo qaaliya oo fikrad leh oo wanaagsan baa tahay, sidaad soomaalinimada u jeceshahay iyo sidaad suldaankii maaragtay aaladan lagu kala hadayay ee wax noo daliilinayay ee waxna baray.
Saas bilada ugu garatay annaga wayna hoos martay, waad mahadsantahay 100%. Annagana naga guddoon baan lehay iyada. Halkaabaan iyada kaga baxay. Ta kale waxaan kasoo bilaabayna hadda xaggeena xadiga xadada ahayd ee Xamar. Xamar iyadu ninkii miskiidka wax la galay waxbuu qooshanayaa oo hawl buu ku jiraa oo wuxuu rabaa in uu ugu sawirtay buu wadaa raggii Digil Mirifle, ninkii maaragtay Lafta Gareen iyo raggii kale oo dhan inuu u yeedho, halkaas sawir iskaga qaado si uu cashada u helo, uu lacagta uu adduunyada u tuso oo qolooyinkii waan wada haystaa siduu u yidhaaho ayuu isagu ka wada xagga. Siciid Cabdullaahi Deni Puntlandna way ka maqan tahay, Somalilandna marka horeba dee mareeyaa dee noo jooga annaga. Kow halkaasi ninkaasi hawl buu wataa, ragga kalena dee ninba hawl bay wataanoo oo hoos baa midiye ayaa hoosta layskaga wada sitaa, ninba dantiisu halkaa ka wata. Wixii ka soo baxana halkaa waan arki doonaa bal hadduu Ilaahay yidhaah. Reer Gedana Ilaahay baan dee farij khayr qaba iyagana u barinaynaa. Halkaa waan kasoo gudbaynaa. Waxa aan u imanaynaa SSC baan u imaanaa. SSCA, SSCA isogow baan leenahay. SSCA isogow. Waxaan dhegaysanayey Cali Daacuun baan iyaan dhegaysanayay habeen dhaweyte. Wuxuu waxaan ka marora dilaacay ayuu meeshaa ka sheegay. Wuxuu yidhi garaadka galaygii maana garaad kale oo isagana kaawl u eg buu yidhi wuxuu sugayaa xisbiga Wadan iyo Ciro ayuu sugayaa. Dee SSC ma maanta ayay maaragtay garaadadoodii iyo raggoogii sharafta lahaa ma maanta maxay ka sugayaan Somaliland iyo Ciro? Ninka suga iyo ninka halkaa u hanqaltaaga, annaku inkaar baan horta halkaabaan kasoo habaaraynaa, inkastoon u dhoweyn halkaabaan kasoo cambaaraynaynaa, halkaabaan nacdal aan kaga soo tuuraynaa. Ninka ummadii halkaa lagu xasuuqay ee waxa oo dhiiga waxa oo ummad lagu xasuuqay ee ummadii lagu barakiciyey ee dhakhtaradii lagu baabi'iyey ee masaajidii lagu baabi'iyey ee abwaanadii iyo wixii sharafta lahaaba halkaa lagu laayay, maanta inay hoos u jiidaan doonaya raggaas Ilaahay ummad ha ka qabtaan lena. SSC na waxaan ugu baaqaya waar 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 is adkeeya, is adkeeya oo baashiina adkaysta. Cagaha inaad dhulka ku hayo waad guulaysanaysiin, cidaad sugtiin ma jirto. Dowladdii Xamar uu ninkaa laaqanayna waa kaasoo niguma soo dirin oo raggaabaan u baahanahay muu odhan oo Maareeya halkaa fadhiya. Maareeye iyo Musabixi waa isla shaqeeyaan.
Nacam.
Maareeya halkaa fadhiya, cid kale oo sugaysiin ma jirto. Wuxuu ku daray ninkii Madaale ayuu ku daray shirkaas, shirkaa Madaala ku jira.
Bal ka war.
Idinka waa laiga reebay, SSC waa laga reebay mar hore. Waa anigii halkaan waa haddii ninkaa niga reebo iyo qolo kale hadday niga reebto, dantiinna idinku u sara joogsada. Markaad adigu is aqoonsato, markaad adigu karaamadaada garato, markaad adigu dadnimadaada garato, markaad adigu waxaad guddo garato ayay dadku ku gartaan. Meel kale ha u hanqaltaagina, meel kale indhihiina ha tusina. Walaa Xamar baad sugtiin, walaa Somaliland iyo Ciraad maaragtay wax ka naawishiin, walaa waan idin soo dhex galaa. Waar waar xadhigiina adkaysta, xadhigiina adkaysta. Idinka ayaa ka sarreeya cid walba, idinkaan idin hoos iman doonaa. War karaamadiinni iyo se dadnimadiina eegta ayaan leenahay. Dhabarka Soomaali dhabarka ha ka jibinina. Cid kasti oo Soomaali ah oo meel kasti joogta maanta idinkay nii soo ducaynaysaa, idinka ayay niyadda nigala jirtaa, idinka ayay raalli niga wada yihiin, idinka ayay isku kiin hallaynayaan, idinka ayay ni wada sugayaan. Ilaahay hani barakeeyo, laakiin inaga ilaaliya waxaa dhabarjabka soo socda iyo waxaa tafaraaruqa noo keenaya. Inaga ilaaliyo, halkaa ku toogta. Ninkii dhinacaa iyo dhinaca u jeesta xabad rasaasa wejiga ka geliya. Ma wuxuu ka fiican yahay kumaankunkii meesha lagu laayay? Miyuu ka fiican yahay ninkaas?
May.
Kama fiicna. Ma wuxuu ka fiican yahay dumarkii uurka lahaa ee lagu xasuuqay dhakhtarada dhexdooda?
May.
Kama fiicno. Ninka dhinacan iyo dhinacan u jeesta ee meel kale hanqalka u taaga ee wixii dhiig daatay dheerdheer iyo minguriya ka raaca, halkaa ha lagu joogtaa leh. Sidaabay baashaasi ku meel maraysaa. Annaguna waa nii soo ducaynaynaa biidni Illaahi alkariim, khayr baad gaadhaysay idinka. Sidaaba ayaan ilaahay reer Puntland waxaan leehay, Daniyow.
Deniyo Ilaahay haddaad taqaano reer Puntland, meesha Garacad unbaa aniga wadnaha igaga jirta. Meesha doctoro Garacad ay dadka Soomaalidu samaysteen Siyaad Barre dabadeed, waa meeshii la sameeyey Siyaad Barre dabadeed. Ilaahay xaqa sheeguye. Waa meeshii la sameeyey wax laga taagay Siyaad Barre dabadeed. Waar meeshaas ummadda Soomaalida u daa, meeshaas cid kale ha ka jirin, ummadda Soomaalida u daa. Dhulkii kale haddaad cuntay ood ku dibirtay ood wax walba ku samaysay, halkaa u daa. Wallahi maalintii dhawitaan ka hadlayn lahaa Siyaad Barre, raggii maaragtay, raggii eriyey meeshii ka kaxeeyey saddex reer reerood bay hayd. Commentaire-ka lagu soo qoray Hawiye, Hawiye dameeraha keligii ma rarto, laakiin Hawiye waxaa loo dhiibay oo looga tegey meesha Xamar oo dhalaalaysa, oo dhalaalaysa sida muraayadda ayaa looga tegey. Xamar oo kaniifka Xamar marka la galo yani lagu dhex seexan karo oo quruxdiisa iyo wanaagiisa la garanaya ayaa looga tegey. Xamar oo birooyadu oo qalinkii iyo waraaqadii sidaa isku dulyaalin baa looga tegey. Xamar oo dhalaalaysa oo adduunyada la jaan qaado iftiinkeegu nuuraya ayaa looga tegey. Maxaa ka dambeeyey? Waa kii la burburiyey, ay burburiyeen. Haddii ay dad yihiin sidiiba u hagaajin lahayd. Waa iyagii burburiye ee ibir ka soo dhigay, baaba ka dhigay. Maanta ayay soo kacaysay. Ninka Farmaajo haddana soo kicinayay. Dabadeed wixii ka dhacay wadigii arkaa ogaayay, maaragtay, xabaalihii la gaaray, dhulkii oo dhan baa la baaranaya. Dee maxaa war runta marka laysku sheego, qabiilkaygu muxuu ii tarayaa?
Waxba.
Doctor Dubin.
Waxba.
Waxba iima taraya qabiilkaygu.
Waxba.
War Xamar sidii lagaaga tegay ee Siyaad Barre uu kaaga dhigay, maxaa ka haysay? Adigii baa baabiyey, adigii baa isbaabiyey. Maanta ayaad hub isku qaadanaysaa. Maanta ayuu Xasan Sheekh hub urursanaya oo Masar ka keentay. Maanta ayuu Abgaalkii dhexdiisii ishubaynaya. Maanta ayuu Hawiyihii dhexdiisii la kala shikiyey. Maanta ayaa sidii 91-kii geel aad ku qoriseen waxa loo noqonaya 91-kii. Maanta ayaad ku socotiin. Waad isgaadho oo haninitani haddaad tashan weydiin, haddaad tashan weydeen oo dadka Soomaalida u hagaajin weydeen dhulka ood idinku hagaajisan weydeen, haninitani iyo Soomaalida ogaada waa reer hebel ka soo bax inaad tirahiin ceeb bay nagu tahay. Ama dadka hagaajiya ama ummadda daaya, ummadda daaya. Xamar waa inaad dowladdaba maaragtay madax caasimadaba waa inaad laga wareejiya Xamar ayaa imaka ayaa questionka dul yaalla. Beri horeba waa la sheegay.
Waa run.
Taabaa kugu soo socota. Haddaad unukaanadaa ku socotiin oo saa isku baabiinaysiin cidka markaad maanta idinku dhexdiina Soomaalidii kale naga baxdo, waa idinka hub isku urursanay. War hubka iska dhigo oo ummadda dhinac ka raaca.
Sax.
Haddii dameeran inagu sheegay, dameerku waa qaatay, ma been ba? Been maaha, waa kaa dameerku.
Sax.
Dameerku waa walaalahayo. Haddaad hagaagi weydo, wax kastaa lagu sheegay, dulli baa lagu sheegay, dugaag baa lagu sheegay, dameer baa lagu sheegay. Laakiin haddaad hagaagto, nin geesi oo fiican baa tahay. Meeshii Soomaali oo dhan eeganaysay baa sidaa u gashay oo baabiiseen. Hantidii Soomaalida oo dhan ayaa halkaas soo marta. Haddana halkaabaad ku cuntiin. Idinkuna waxaa jira cashuurtii iyadaa la cunaada iyo yidhahay raggaas. Cashuurtii meel wixii adduunyada keenaysay oo dhan baa halkaa yimaada. Dumarkii la keena halkaa yimaada. Khayraadkana haddii la keena halkaa yimaada. Waxba gobollada kama gaarsiisin.